Waxaan ahay nabadoonkii ka mid ahaa nabadoonnada Xawaadle. Waxaana wataa qorigaygii iyo booshkaygii ayaan wataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana garab taagan, dhammaan dowladda Soomaaliya ayaana garab taagan, shacabkeenna reer Hiiraan ayaana garab taagan. Aan xoraysanno dalkeenna iyo dadkeenna, aan xoraysanno, aan isku soo baxno, aan isku nimaano dhammaan baraha ay joogaan dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha oo ay ka socdaan dagaalku, aan isugu nimaano.
Gurmadkii ugu horreeyay oo isugu jiray saanad ciidan ayaa la gaarsiiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo Al-Shabaab in ka badan 10 saacadood isku hor fadhiyaan deegaanka Ceeley oo qiyaastii 28 kiiloomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo Al-Shabaab ee ka dhacay Ceeley waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Waxaase khasaaraha ugu badan oo gaaray Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlayay. Deegaanka Teedaan oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray islamarkaana ku yaala waqooyiga magaalada Beledweyne waxaa ku sugan qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo nabadoonnada ugu waaweyn gobolka Hiiraan, kuwaas oo bulshada abaabulaya islamarkaana meel uga soo wada jeestay la dagaalanka Al-Shabaab. Nabadoonadan ay ka mid yihiin Nabadoon Cilmi Hagar Goori, Nabadoon Cilmi Gudoomiye ayaa waxa ay sheegeen inay si adag uga soo horjeedaan ficilada Al-Shabaab ay ka geysanayeen gobolka Hiiraan, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab. Nabadoonadan ayaa sheegay in lagu arki doono jiidda hore dagaalka saacadaha soo aadan, islamarkaana abaabulkii ugu dambeeyay ay ka wadaan deegaanada Teedaan, Beergadiid iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa weli ku sugan deegaanada dhaca bariga magaalada Beledweyne, halkaas oo Al-Shabaab isku horfadhiyaan. Waxaa la sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay kasoo gudbeen deegaanka Booco iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow, waxaana hadda u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan masaafo aanan badnayn. Dagaalkan ayaa qarxi kara saacad weliba marka la eego masaafada yar ee isku jiraan ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogagga Al-Shabaab. Ciidamada dowladda uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan tir ahaan aad ay u badan yihiin, sidoo kale waxa ay wataan hub iyo gaadiid ku filan. Dhinaca kale, marka aynu eegno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, saake waxaa ka baxaya ciidamadii ugu badnaa oo Macawisley ah, kuwaas oo ku wajahan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dhinaca kale deegaanka Buurweyn ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo laba isu qeybiy waxay u kala jihaysteen dhinaca Buulo Barde iyo sidoo kale dhinaca Buurweyn, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada hadda ay duulaanka ku qaadeen. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa weli kusii jiraysa jawi colaadeed, waxaana hadda howlgallada ka socon ilaa afar jiho oo isla gobolkan ka wada tirsan.